Kadaalika mucallimiinta Qur'aanka cadowgu waxay beegsanayaan waxaa ugu horeeya inay madaarista Qur'aanka ay sidaas ugu qabtaan kaamara weyn oo toosh ku shidaan oo dacaayad ka bilaabaan si madaarista Qur'aanku ay u baaba'do oo loo waayo. In la yidhaahdo madaarista ayaaba kufsigu ka yimaada Qur'aanka lagu dhigo. Macallin baa la xiray, ardaa la xirayaa, hebel baa la xirayaa, kabiir baa la xirayaa, madarasa Qur'aan baa la duubayaa, Facebookyaa la soo dhigayaa, xaggaa la dhigahaya. Weerarkaan arkay sidoo hal jaanib ku socda oo waxaa hoteelada ka taagan aan la beegsanahayn oo laga hadlahayn oo la duubahayn, waxaa xeebaha daadsan oo cawradooda bannaanka taalla aan waxba laga odhanahayn ee madaraso Qur'aan iyo macallin Qur'aan lagula ordayo, kuwa iskuullada iyo jaamacadaha joogo akhlaaq wanaagsan aan ku joogin in badanoo ka mid ah aan waxba laga dhahahayn. Meesha loo socdo waa inaad ogaataa in waalidku ay yidhaahdaan dugsiga Qur'aankaaba la iska soo galay, ilmana u dirsan mahayo. Halkaasna ab carruur malaayiin gaaraysaa oo waagu markuu baryo kitaab Ilaahay inay bartaan u dareeri lahaa guryaha lagu ceshado, ayaguna markaa ay halkaa ka soo galaan. Ilaa madaarista haddii la baabi'iyo ummadda wax u harta male. Diinkooda meesha laga baabi'in karo waa tiirkaa culus in laga dumiyo wey. U fiirso arrinkaa isaga ay waxa weeye waxaa lagu beegsanayaa dadkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa inkugu wanaagsan, inkugu khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Ummadda kaasa ugu wanaagsan. Kii ugu wanaagsanaa ayaa cambaar loo yeelaya. Ma ahan macnaheedu mucallimka Qur'aanka dhiga, midka iskuulka dhiga, midka guriga jooga inay macsuumiin yihiin oo malaa'ig yihiin oo aysan waxba ka dhicin ma aha. Bani aadam u fiirso, laakiin inay ka dhacday waxay u baahan tahay xaqiijin weyn iyo hawl u baahan. Waxa barnaamijta noocaasa loo kicinaya beryahan meel walba oo lala dhawaaqahayo, waxaa lala soo istaagay oo lasoo dubo lasoo bandhigay nin ku faraxsan oo odhanaya gabarh yar oo 5 jir ah ayaan anigu kufsaday, ayadaana isoo doonatay. Intaas oo ninna ay ag dhooban yihiin oo waraysanayaan oo qosol ay la dhacahayaan ku qoslahayaan, isaguna leeyahay ayadaa doonsata, ayadaa isoo doonato, lasoo raadsan, meel walbaa lagu baahinaya. Xumaantii ayaa waxaa loo sameeyey dad dhaqaalo lagu siiyo oo lagu maalgeliyo oo ayagu afkooda kaga dhawaaqa waxaa inay ama mataqaana ka qayb qaateen ama ay arkeen ama ay sameeyeen ama yidhaahda waa laygu sameeyey. Dad baa loo abuuray. Kabacdiina waxaa loo ordayaa qaanuun in looga soo saaro socon waayey, hirgeli waayey, wakhtigiisii dhammaaday, Ilaahay ma soo celiyee in dibba loo raadiya xaalad kale. Ilaa dadku intay daalaan marka dambe ay yidhaahdaan waxay jidaynayaan ha jideeyaan, balaaya ku dhacdaa naga daaya, in la gaarsiiyo markaasna lagu socodsiiyo. Laakiin waxaan leenahay muslimiintu way feejigan yihiin, wayna fahmi karaan, meel kastayna ka odhan karaan diidnay, diidnay, ma doonayno qaanuun shaydaan. Kitaabka Ilaahay baa inagu filan 1001 jeer. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa allaahuma kfinii sharahum, ilaahu gaalada shartooda iga kaafi, shartooda Allah naga kaafi. Waa inaan Ilaahay tala saarannaa oo aanaa-u leylka Ilaahay aan barinaa. Awood iyo hub nawowi ah iyo qumbulad aan ku dhifanno iyo awood aan ku baabi'inno oga adkaanno waxaan u haysannaa. Hubkeennu waa baryaha Ilaahay iyo silaaxa Ilaahay aan baryayno ayaa inagu filan 1001 jeer. Ilaahay shartooda inuu muslimiinta ka badbaadiyo, Ilaahay waxa ay maleegayaan Ilaahay ayaga inuu ku celiyo. Qof kastoo inaga mid ah yuunan dhayalsan inuu habeenkii soo kaco daqaa'iq ka mid ah wakhtigiisa dalka iyo diinta iyo muslimiinta Ilaahay inuu u baryo. Acdaa'u lislaam alyahuudu waannasaara waman naxaa naxwahum waxay ku tashadeen waddankan muslimka ah inay baabi'iyaan, dhaqaalihiisa inay baabi'iyaan, dadkiisa inay baabi'iyaan, diinkiisa inay baabi'iyaan. Markaasay waxay adeegsadeen intaas oo nuuc oo kala duwan.
Oo loo adeegsanaya dalkan iyo dadkan in lagu baabi'iyo. Qabiil baa la iskugu diray. Waddada koobaad oo dowladnimadooda iyo jiritaankooda lagu baabi'in karaa waxay noqotay in la yidhaahdo adigu waxaa tahay reer bani fulaan, adiguna reer bani fulaan baa tahay, see oga amar qaadatay reer bani fulaan, see buu kuu xukumayaa, dulmi buu kaa galay, xuduudkan baa leedahay, dhulkaagiibuu ku xadgudbay, iska dhici, hubkiina waa kan, lacagtiina waa tan, idaacaddiina ka hadal waa tan. Markaasay awooddii la rabay cadowgooda inay geliyaanba iyagu isgeliyeen. Waxay u fududaysa middaasi markay isbaabi'iyeen inay qaxaan dadkii muslimiintii, inay dalkoodii iyo deegaankoodii ka qaxaan. Bannaanka markay baylaha ku noqdeen ayay diyaarada ku daabuleen, qaxooti ka dhigeen, wax kastoo xun ay bareen, adduunyada daafaheeda kala geeyeen, dhaqankoodii iyo diinkoodii iyo midnimadoodii ay baabi'iyeen oo ay kala wareegeen, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Wixii soo haray oo deegaankii aan ka tegina ku soo haray ayaa meeshooda loogu yimid. Haddaysan qax ahayn see ka yeelnaa? Haddaysan Yurub iyo Maraykan barrabin see ka yeelnaa? Meeshooda aan ku kala qaybqaybinno, magacyo aan u kala yeelno, kabacdiina ha iscadaawad iyo colaad ha dhex taalo habeen iyo maalin. Qawaaniin aan u jidayno kuwa meeshaan jooga ay ku dhaqmaan. Kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga ka soo hor jeeda, dhaqanka suuban ka soo hor jeeda, qawaaniin aan ku farad yeelno inay ku dhaqmaan. Intaas ayaa malaayiin lacaga lagu bixinaya. Maalinba waxaa loo soo dhiibayaa, loo soo korayaa mid ayagu ay barbaarsadeen oo ay nuujiyeen qurunkooda iyo xumaantooda oo ayaga ka wakiil ah ayaa wakiil looga soo dhigin oo loo soo dhiibay. Haddii la hadloo laga qayliyo oo la yidhaha war waxaanay wax dalkan iyo diintan anfacaya ma aha, diidnay haddii la yidhaahdana asbaabo kalaa loo raadi. Oo mar labaad dadkan diinka ku dheggan xaggee ka soo baxaan? Waxay ka soo baxaan dadkaani dhaqan waxay leeyihiin adduunyada waddan leh uu naadir yahay, in la hela ay adag tahay. Oo dhaqankaasi muxuu yahay? Dadkaani waxay dhaqan u leeyihiin madaaris qur'aan oo cunugu markuuba waxbarasho gaaraba qur'aan unbay geynayaan. Xanaano geyn mayaan, kulleej iyo iskuul geyn mahayaan, dugsi qur'aan bay u dirayaan. Qur'aanka markuu dhammeeyo iskuul bay geynayaan, jaamacad bay geynayaan, halkaasay u dirayaan. Waxay leeyihiin dadkaani aas-aas culus oo culus oo culus oo ay ka dhaxleen aabbayaalka aabbayaalka aabbayaal. Maalinta hadal uu baran karo, hadli karo, in qur'aanka Ilaahay waxa ugu horeeya in la geeyo. Markaasaa la yidhaahdaa mucallimkii qur'aanka baray wuxuu uga beddelan yahay macallimiinta kale ee iskuulka. Waxaa la yidhahdaa waa mucallimkii afkiisa xaaraanta ka gooyey. Saasuu caan ku yahay. Wuxuu u laqinay qur'aankii, wuxuu baray hikaadii, qalbigiisii ayaa Ilaahay qur'aankii dhigay, Ilaahay baa ku ilaaliyey. Markaasay waxay noqdeen carruurtii Soomaaliya, dhallinyaradii iyo ardadii, mid kaste kii isbaarada joogay ayaa qur'aankii akhrinayo yaqaan. Haddii lagu wacdiyo loo fasiro markiiba Ilahay waa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Masaajidkii bay imaanayaan yaryarkii iyo waaweynkii, kulligood musxaf bay la soo wada baxahayaan. Baynamaa aad arkaysa waddamada muslimiinta qof qur'aan akhrinahaya inuu yar yahay, saasaa loo fiirinaya. Haddii la arka ilmo yaryar oo qur'aan akhrinaya waa lala yaabaya. Nin baa yimid beri halkaan aan fogeyn oo carab ah, daaris buu maray, masaajid buu maray, ardo badan buu waraystay, dariiq taagan. Wuu yaabay ninkaasi. Wuxuu yidhi midka dariiqa jooga qur'aanka waa yaqaana, midka mataqaana bajaajta wada qur'aanka waa yaqaana, midka masaajidka jooga waa yaqaana, madarasada waa yaqaana, iskuulka midka jooga waa yaqaana. Waa dad wada qur'aan socda ah. Yaynan macaanidiisa garan oo macaanidiisii wax yaqaanaa iska yar, laakiin intaana waxay tahay wax nimco weyn oo cadiima oo cadiima oo Ilaahay uu ina siiyey oo aan haysano rasiida. Walidaalika dadka ahlulqur'aanka ah Ilaahay waa ilaaliya, Ilaahay waa ku ilaaliya. Waa ka nebigu tilmaamo sala allahu calayhi wasalam, qoom ma jiraan Kitaabka Ilaahay akhrinahaya, dhexdooda isku daraasaynahaya, raxmad baa daboolaysa oo naxariistii baa ku soo degaysa. Ma dad naxariis Ilaahay ku soo degtay oo raxmad Ilaahay dabooshay oo xasillooni ay Ilaahay ku daboolay yaa argagixin karaya oo ka arag? Tiir buuba haystaa aan loo dhowaan karin qofkaan. Bal u fiirso.